Dhaqaalihii laga qaaday, cashuurtii hooyada tamandhada iibinaysa laga soo qaaday, iyaga lagu maamulayo oo iyaga laiskugu horgeynayo, iyaga laiskugu dirayo. Weli idinka ka hor lama arag taariikh abadan, meel kama dhic. Gunnimo waxaan ka ahaynad u haysan makaayilo ma jirtaane. Addoon baad ilmaha dhashaan xataa waxaan kuli mataqaan abdi fiican yeelan maayo. Ummadda ka baxa, ummadda dib uga fadhiista, inta damiirkoodu nool yahay ha hadasha, iskaga fadhiista. Odayada golaha dhaqanka sheeganaya gunnimada ah, ayda ah, ay weeye guddi baasto, ay ay dhashay weeyaan. Ayga laf baa loo tuuraa, ayga laf baa loo tuuraa. Kuwa lafta loo tuurana waxa kuli mataqaana waa odayada golaha dhaqanka beelaha Makaahil ka soo jeeda weeye. Ayda aydu dhashay ee lafta loo tuuro kuwa weeyaan ee gunta. Magacaad bahdisheen, gobolkaad bahdisheen, taariikhdaad bahdisheen. Taariikh waxa soo jireen waxa ka ahayd, wallaahi bilaahi talaa, nin kasta oo haddaad weydiiso ummadda Soomaaliyeed haddaad la kulanto, min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ilaa iyo min Looy Caddo, haddii uu tago lagu yidhahdo yaa tahay, uu yidhahdo Gadabiirsi baan ahay. Gadabiirsi baa tahay, haa, Awdal baad ka soo jeedaa soo maaha? Gobolka Awdal ee lagu leeyahay, gobolkii aqoonta soo maaha? Gobolkii Awdal ayaa lagu odhanaya. Maskaxda bini aadanka waxaa kusoo dhacaysa markaad tidhahdo halkaasaan kasoo Gadabiirsi baan ahay, gobolka Awdal baa markaaba kusoo dhacaysa. Maantana maxaa kusoo dhacaya? Guban iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo Awdal State ee kusoo dhacay. Siyaasadda noocaa laydinkula challenge garaynaya, noocaa wax laydinkula tartamayo ee gobolkiina la doonayo nus oo nus la doonayo, ee weliba gobolkiina nus oo nus ma ka badan tahayba, boqolkiiba waxaan ku 65 buu Ciise sheeganaya gobol. Systemka intay fadhiyeen dowladnimada Jabuuti ay kaga faa'iidaysanayaan. Siyaasadda socotay geeska socdana waad arkaysaa. Abiyi hadda kulankiisa ay wada kulmeen iyo waxaan ku mataqana kulankana ka dhacay habeen hore ee halkaa la iskugu yimid, arrimaha ka koow ah arrimaha gobolka Awdal bay ahayd. Laga dhaadhicinayay isaga laftigiisa buug feega iyo taariikh feega inta gacanta laga saaray layidhi waxaan kuli mataqana halkana Ciisa degan, degmada Lughaya Ciisa degan, degmada Saylacna Ciisa degan. Waan ognahay inagii iyo ummadda Soomaaliyeed kale ina garanaysa way ogtahay waxaa guri ku yaalla inuu Gadabursi yahay, waxa xabaalaha wax ku aasay inuu Gadabursi yahay waa la aaminsan yahay. Halkaa iyadoo laydinkala waxaan kuli mataqaanaa arday oo laydinkala dibaaqtamayo oo aad arkaysaan in gobolka laydinka farmaroojiyo, waxaan kuli taladeedii iyo go'aankeedii waxaan kuli saa idiin dul saaranta. Hub waxay lahaye gudaha laydiin soo gelin 24-ka saacadood. Somalilandnimadii raggii ilaalin lahaa ee Somaliland ka soo jeeday qaar baa imika waxay yidhahdeen waxaan kuli mataqaanaa Somalilandani Isaaqa laftigiisa uu qaybsan yahay, Isaaqu uu qaybsan yahay, waa laba qaybood. Isaaqu waa qayb Ismaaciil la socota iyo qayb Cirre la socota weeye, labadaasay u qaybsan yihiin. Qaybta waxaan kuli Ismaaciil la socota imika waa Habar Awal weeye oo ku xumaynaysa ninkan la yidhahdo Cirro ku xumaynaysa weeye. Gadabuursina hore ay colaado usoo dhex mareen, dhaqaalahooda iyo waxay hanti hayeen ay halkaa bangiyada Jabuuti kaga jiraan oo bartaa frankweyska looga hayo, dhaqaalahooduna uu ka shaqeeyo. Waxaan ku haddana Hargeysa uu ka shaqeeyo wey. Nimankan Garxajis aad arkaysa siyaasadda la daaladhacaya, Garxajis la yidhahdo ee siyaasadda iyagu laftigoodu la daaladhacayaad arkaysana ya markay arkeen xuux baa la geliyey. Waxaa lagu yidhi nimankii Gadabursi qori bay qaateen. Sida ay qoriga u qaateen, mar hadday Ciise ka takhallusaan nimankani, hub adag bay haystaan nimankani, mar hadday Ciise ka soo takhallusaan inagii lagula soo jeedsinaya, maxaynu samaynaa? Colaadda ha ku furnaato nimanka, ha la wiiqo dhaqaale ahaan iyo waxaan ku tay ahaanba ha u burburaan. Isla kuwa nooca u gelinaya Isaaqun ma ahe, waa Gadabursi. Inay Gadabursiin waxaa kuu caddaynaysaa siyaasiyiintii ummaddan matalaadeeda gacanta ku haysay ee ummaddani ay dooratay ee ama wasiir lahayd ama wax kale ee mansabka siyaasadeed iyo magacaba ku matalaysay ee Isaaqa halkaa la joogtay. Waad arkaysaan waxay samaynayaan, waad arkaysaan waxay samaynayaan. Iyaga laftigoodii baa kuwii shalay tole waxa ku horkacay ee dhulka Gadabursiin la qaatay raalli ka aha. Maxaa hagaya? Baasaboor, carruurtiisoo baasaboor la siiyey ya iyo isagoo baasaboor qaatay iyo waxooga yaroo dhaqaalo isaga gacanta loo saaro la siiyey. Haddii aynu dhulkan iibinayno waa meesheeda, lacagta inoo keeno, inoo soo qaada, lacagta inoo qiimeeyo, inoo soo qaada. Waxaa tira waa iib weeye dhulkani. Lacagta calaamadax markaa Gadabursi Makaahi la bar ha la siiyo, Habar Cafaana barha qaadato, Maxamed Xasan barha qaato, wayna ahayn. Waxaa jira iyo waaqaca jira ee dhabta ah intaynu waxaan ku dhinac uga wada jeedsano in gobolkan la difaacdo, in loolan iyo muran u galo maaha. Maaha ay fataala. Waad arkaysaa qaabka loo shaqaynayo baashu, qaabkay u socoto waad arkaysaa, say wuxu jiraan waad arkaysaa. Anu ma inaad maskaxda adeeg aad hadday ku fadhida maskaxda yaraa si guddaay waxba nagama gelin. Anumaan arag nacamti qabiil noocan u dhaqma ummad Soomaaliyeed kuma jiro abadan. Meel kasta haddii la kuma jiro, kuma jiro. Wallaahi wabilaahi watallaahi, meel kasta markaad eegto kuma jiro qabiil noocan oo kale u dhaqma. Ya taariikh xumo. Taariikh xumo waxaan kuli mataqaana waa taa maanta halka aad arkayso waxaa dhacday oo dhagaha loogu riday oo siyaasad ah oo laga soo shaqeeyey. Guban maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? In meesha laga saaro Awdal State wax la yidhahdo, meesha laga saaro kow, in Somaliland lagu burburiyo oo la qaybqaybiyo kow, dagaal Somaliland lagu baabiiyo. Hal siduu u dhici karaa? Siduu u dhici karaa? Nimankii Hartay way goosteen, haa, way ka maqan yihiin meesha, soo maaha? Aynu nidhaano buuggan xeer Ciisaha lagu qabto, kadib halkaa Ciise iyo Gadabursi ha isu jeedhaan oo isu dhuftaan, deetana halkaa ciidama aynu ka gelino oo waxa kuri Soomaaliyana ciidamaha laga soo daabulo, Ciisahana halkaa laga geliyo. Ma fahanti? Taa markaynu samayno waxaan kuri mataqaanaa halkaasay waxaan kuri mataqaanaa laga galayaa, Gadabursigana waxaan kuri mataqaanaa halkaas ku kala qaybsamaya. Way socon weyde, waanagii gaashaanka u daruna intaasoo carruura ku weyne. Maxaa haddana lasoo sameeyey? Guban. Guban ha la sameeyo, haye, Gadabursi ha dagaalamo, kadib halkaa waxaan kuri colaaddu ha ka gasho, waxaan kuri mataqaanaa gobolkii Awdal ee ka dhisnayd Somaliland ha burburta markaa. Okay, nimankii Isaaq may fahmin majaraha iyo siyaasadda socota. Waxaa u muuqata un Gadabuursi qori qaatay bes, Gadabuursin qori qaatay ee qoriga kumaynaan ogeyn. Nimankan shirkii qaaxeen soo galay wuxuu ahaa Gadabuursi in la maamulo, qorigana laga ilaaliyo, dhaqaalahana laga ilaaliyo. Nimanka qoriga inta lagba kumaynaan ogeyn. Waree talayna hoos martay, waree sirdoonkeena iyo waxayna way fashilmeen. Haye, maxaynu samaynaa? Colaadda ha ku furnaata nimanka. Colaaddaa marka ka soo baxaana waxaan kuri mataqaana lixdii goobood ee kale haddana gobolka Awdal ka tirsaneeda xayirnayd madaxaan u gelino, iyagii Sacad Muuse madaxa isla galaan haddana. Iyadoo waxaasoo dhan inagu dhacayo ood arkaysaan meel qoriya ay waxaan kuri xabadii ka taagantahay, xabadii ka dhacayso oo dhaawacii ku soo dhaawaceen, kuwa dhintay waa dhinteen bee, weli isbitaallada Boorama yaallaan oo la dhayayo, ood ogtiin ood la socotaan inaad urur ubad oo la yidhahdo ummad la yidhahdo oo inama iska soo xarxariiqdeen ay soo samaysteen odayaal makaahil intii saf dheer oo waxaan kuri mataqanaa 100 qof u soo joogsadaan ay ka hadlaan. Wax caqligu qaadan karaya maaha, wax bini aadani yeeli waxaas wax ma shalay maxay uga hadli waayeen? Okay, aad bay u labisnaayeen oo koofiyado fiican iyo cumaamado fiican iyo go' shaal fiican baa ka muuqday. Maxay dhallinyaradii ubaxee gobolka Awdal lagu laayey ee sida aad arkaysay amarka madaxweynaha lagu dilay, welibana Ciro, ila Ciro waxa weye taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, ee amarkiisa lagu laayay, maxay uga hadli waayeen oo safkaa dheer inta usoo galaan go'aan adag ay u gaari waayeen? Maxay u gaari waayeen? May gaari, may gaari. Shalay markii ay bahashu adkayd ee saami la isku raacay in hawsha la qaybiya, xaalad cirka isku shareertay ya Boorama dhowr sano ka hor, ee xaaladdu cirkaa isku shareertay, nimankii jabiyey ee Isaaq la soo heshiiso Makaayil maaha, Makaayil bay ahayd. Mar kaste ma waxaad u joogayaan maka odayada Makaayil waxay u joogayaan iyo siyaasiyiintooda waxay u joogayaan kala jebinta beelaha Gadabursi, bahadilka beelaha Gadabursi, lafjabka beelaha Gadabursi. Mar walba mataasaad u istaagsaananaysaa? Ummaddan ummad bini aadana mayna ahayn, ummad bini aadana mayna ahayn oo dagaalam. Ummaddan waa ummadaad aragtay maalinkii dhow waad arkaysay waxa dhacay, dabacii dhuleedayna soo galay, say u dagaalameen dhallinyaradu waad arkaysay, bartay ka asle.
Barta ummad waa idinkii arkayay ciidamadu intay yaabeen, furunla furunlaa tumaya, waa ku ilaha furunlaa tumaya. Intay afka ka ilaasheen Gadabursinimadii ay yidhahdeen furunlaa tumaya, furunlaa tumaya. Ma fahamti? Raggaasaa jooga gobolka difaacanaya, waad arkaysaa idinkoo noocaasa. Haddana markaa noocaa wax qaabkee lagu kala saari karaa baa la isweydiiyey. Qaabkii yaa lala heshiin karaa baa la yidhi. Habar Cafaan la, Maxad Casan la. Maxad Casan siyaasiyiintoodii bay ka diideen. Maxad Casan siyaasiyiintoodii bay wadda iska mariyeen, ka diideen. Siyaasiyiintoodii bay Maxad Casan ka diideen. Ina Xaamud Jibriil, ilma Xaamud Jibriil baa ka diiday. Ree Maxamedka kalea ka diiday oo yidhi waree dhe dhul baanu difaacana dee orado iimaan laanta nala dhaaf inaan kaagan iimaan kale. Walaaladii baa xataa xarimay. Kan kale biyaha jooga isagu baasaboor ba carruurtiisa u haysataa dee waxaan ku mataqaanaa Jabuuti u jooga, isna baasaboor buu haystaa. Tolkii baa ka diiday. Kan kale arkaysa Bahabar Celi, tolkii Bahabar Celi baa ka diiday oo garka jebiyey, kuli war naga dhex bax, kursigaaga iyo mushaarkaaga ilaasho, laakiin dhaqanka iyo waxaan ku mataqaan difaacashada gobolka Awdal soo fargelin, oo ka diiday oo gaashaanka u daruuray. Kuwii beelaha Makaahil soo kuwii shalay buugga ku dhawaaqaya maahayn? Axmed Asiiso kow kamu hayn. Soo markuu arkay xaalade halkay marayso, intaas ay ku dhinteen, soo isagu waxaan ku mataqaanaa ismu casilin. Inta majare een marayno, inta hawl een marayno, inta amuur een nagu socota, maxaa loo arki laaya? Maxaa loo arki laaya? Idinkeedi weydiiye, tala idinkeedi weydiiye. Iminkaad odhan doontaan annaga Makaahil baad wax ka sheegtay, addoon baan wax ka sheegay la ogisi ah oo inugumeed ah. Maxaa shalay loo arki waayey, wax looga qaban waaye? Talooyinkaan idiin sheegay ee Gedibir soo maray. Maalin walba waxaynuu joognaa taariikh xumo uun aynu adduunka u soo joognaa. Dhacdooyinka dhacaya waad arkaysaa, amuuraha socda waad arkaysaa. Yaa ku kala baxay? Rabadaan baa soo gashay. Rabadaan markay soo gashay, ya inta kale ee Rabadaan dhexdeedii inta isku day ee la sameeyey fashilmay, soo lama socotaan? Ciidamada madanigu soo 24 saac idinlama joogo, idinma soo sheegaan? Soo lama kala war qaato? Soo kama war haysaan? Maxaa ummadda been loogu sheegaya haddii in dhul la difaacdo aan loo jeedin? Intaa goobaha gashay maalinkii gigto ay dhacday ugu horreysay, raggii ku dhintay Habar Cafaan soo maahay? Habar Cafaan baa tegey. Habar Cafaan yaa Bahabar Celi yaa wehelinayay. Bahabar Celi reerka la yaa wehelinayay. Habar Cafaan baa wehelinaysa. Wax kale waxaad arkayso, waxaa Ciiseed iminka aad arkaysa rafanaya ee shaashadda ka wada caytamaya, waxay difaacanayeen waxaan ku mataqaan dhul ayna lahayn. Waxay ku dhimanayaan waa dhul ayna lahayn. Waxay sheeganayaan waa meel ayna taariikh ku lahayn eed arkaysaan ee shaashadeed ku wada caytamaya. Idinkiina waxaad isla daba taagan tihiin mudac yaad isla daba taagan tihiin, dhabarkaad iska wada togansana, burush baad iswada marinaysa, khaasatan beelaha Makaahil. Nimankaa yare masaakiinta Ciise laleeyahay ku dhataa xidhan, labada yar go' ee cawlcawlan xidhan eed arkaysaayna dhul ayna lahayn bay qor yar waxa kaga soo wada qaatay. Haddayna wada dhulka difaacinahay, dhulka ya Somaliland baynu nahay, ma yaa la wada leeyahay? Waa idinka arkaya waxa ay ku rafanayaan shaashadda gaadhka uga hayaan. Wax kale maaha, wax kale maaha. Waxay shaashadda gaadhka uga hayaan dhul ayna lahayn bay difaacanayaan. Adiga garaca ibna xaaraanka ay Makaayil ka soo jeedaan oo caytamaysa ya sad caydad wax kaga qaadaysa. Haddaynu sor joognaan anu waxaan ku anad wax iga qaadan labada indhood waxaan ku mataqaanaa dabaylkaasii diin lahaa. Adoo ibna xaaraan ah oo garaca oo aabbaha fataa lahaa, awogana fataa lahaa, shutaan. Taariikh haddii la yidhaahdo, taariikh gobonnimada Gadabursi, wallaahi wabilaahi tallaahi lafjab unbaad ku tihiin. Wallaah fataalnimo waxaan ka hayn. Waxaad fadhidaan kuraasta fataalnimada yaad fadhidaan. Gadabursi haddii la yidhahdo, kuraasta fataalnimada ayaad fadhidaan. Beelaa Makaylow, waxaa ummadda aad u keentayna waa lafjab weeyaan.
Bilaha Rabadaan ee dabayaaqada ee ummaddu khayrka shaqaysanayso, inaad khayrkaaga shaqaysato waxaa ku jirta inaad dhulkaaga horta ilaashato. Khayrkay ka mid taad shaqaysanayso inaad dhulkaaga difaacato, dhallaankaaga difaacato, halka lagaaga soo dhacay inaad difaacato, khayrka aad shaqaysanaysa ku jirtaa. Waayo gabadha timaha kuu feedhanaysa ee guriga kuu joogtay ee carruurta guriga kuu joogaa wax difaacay kaa rabaan, wax difaacayay kaa rabaan. Dee haddii kale birtaa lagaa salaya deynta loo yimaado. Inanka jaamacadda kuu dhiganaya, inanka kuu shaqaynaya, kuu xoogsanaya, wax difaacuu kaa rabaa dee oo qoriga u qaatu rabaa dee. Been iyo fataalnimo kaama rabo iyo uskagnimo kaama rabo. Dhaqan aad u foolxun oo dhidig ah oo ummaddoon lagu arag baa laydinku arga, weliba beelaa makahay saf dheer oo 200aad soo galaysa. Waxaad sheegaysaan ummaddiiba yaqyaqsoonaysaba. Anu xalay ma soo gelin, hawlahaygii danahaygaa iskaga foofay. Boqolaal asxaab ay soo wacay, wala waxaan dhaqankan waa nooc ma waxaan waa sidee yo, idinkaabay isdaba guraya, idinkaabay isla dagaalamaya, idinkaabay isku daba jireen. Wallaahi Isaaq bay u badnaayeen asxaabteeda, Isaaq bay u badan yihiin, iyagaa u badnaa, iyaga idinla yaaban. Ummadda Isaaq laftigiisa idinla yaaban. Dhallinyaradeena Isaaq ee TikTok joogta ama social media joogta ama Facebook joogta waxay idinku caayaan wax kale maaha. Annaga addoon baad noo tihiin, gungun dhashay baad noo tihiin, caalanka iyagii annaga cashuurtaanu kaa qaadnaa markay kuleeyihin waa runtood. Soodigan adigu fataal ah, aabbahaabaa fataala, awowgaabaa fataala, awowgaagii kale fataalaha. Soodigan fataala adigu, adiguna soodigan fataala garaca. Kuwa social media gudaheeda jooga, gabadha diyaaradu diri weydaa ama libaaxu diri weydaa, ya way caayaan, way aflagaadinayaan. Waa hunguri, waa reero wada hunguri weeye, waa reero wada fataalnimo iyo hungurinimo ay ku wada sifoobay weeye. Waxaa ku socday jeelalka ku dhacayana ma arkayaan. Iimaan la'aan war wareedhe, war adduunku saad moodaysa maaha. War adduunku waa kanaad arkaysa la iskubayo, waa nin walba goofkiisa iyo gurigiisu difaacanaya. War gabdhaha yaa inoo difaacaya? War hooyooyinka yaa inoo difaacaya? War maatida yaa inoo difaacaya? Ma qaxaad la qabsateen? Dilmadaad la qabsateen? Ma jeedalkaad la qabsateen? Idinku haddii la doonayo oo aad sheeganaysaan SNM inaad ka mid tihiin, ya oo aad taariikhdan kula shuraakoodeen SNM, oo aad waxaan kula mataqaanaa dee kulama inaad shuraakoobin bay waad la sheeganaysaane, qasab baa lagugu qabsaday. Ya shalay talooyinkii ku seegay bay ka mid ahay. Miyaad kala hadashi qodob jira? Madaxweynaha aad sheegaysa odayadii halkan usoo joogsanayaan ee xukuumadda, annagu qarankaanu taabsiin bay kula yidhahdeen hadalladii ugu dambeysay. Wax dambaa nagu ururiya, waxaa garanmayna qarankaanu taabsiin. Qaranka ay sheegayaan, qaranka shalay ku gumeeyey munahay? Qaranka maatidaadii Boorama bartankeeda sniperka la dhacay munahay? Xabadda sniperka sujuudda kala dhacay maa qarankaad sheegaysaa inaad u dhiibaysaa? Oo miyuu ku badbaadiyay adiga qarankaad sheegaysaa? Miyaad ku gabatay? Qarankaad sheegaysaa ka xuduudda inuu soo xidho diiday soo maha? Ciidankaaga oo dagaalamaya oo waxaan kula taqaan ciidankaaga madaniga ah oo xuduudtooda difaacanaya oo dagaalamaya, ninka xabadda kala dhacay dhabarka soo qarankaad sheegaysa maaha? War caqliga Allaha idinka qaado, Ilaahay waaba idinka qaadee. Addoon yahay la gumaysto, addoon yahay qabiilku biishado ee guntaa ee Boorama iskugu tegtay. Oo dhallaankan haddii inaad difaacan karin, ummadda ka hadha. Rag baa difaacan oo dhallinyaraa joogta oo halkaa jooga oo waran caddayaal baa joogee. Wixii aad arkaysayna warafkaan gelilahaa baa jooga meesha. Yeyda aad arkaysay baa joogto difaacanaysay. Arfaraha ka qaada. Gun yahay guntu dhashay, addoon yahay addoontu dhashay ee jeedalka la qabsatay, faraha ka qaada. Macallaa awogin iyo aabiinba ku yaalla. Taariikh xumo unbaad adduunka la soo joogtaan, wax kale lama soo joogtaan. Wax alla wax aad reerka maanta u haysaani ma jirto. Wana codkayga si fiican ma loo maqlayaa? Wax kastoo masayrka iyo waxaan dhallaanka dhabarka ku jira, ceriqaaga, shahwadaada dhabarka ku jirta weli gobo kaa odhanin, si ay meel u hesho, qasab baa lagugu marsiinaya gobonimada Gadabuursi. Qasab baa lagugu marsiin adiga inin gumeedka ee garac garaw dhalay ah, aabbahaaga nacaska ee liita ee ayga aygu dhalay ah ee xaasidnimada xaafadda la kuwadadana yaa umalagu naga qaadi waayana wax afka laga laagaya. Waayo wax kale kama shaqaynaysa waxaan xin ahayn. Inamada ninkii Gadabursi la odhan jiray ee caqli ama aqoon lagu tuhmayey, markuu gobolkiisii wixii uu hindiso uu ku samayn waayo, wax kasta caqabad laga geliyo, wax kasta uu la yimaado caqabad laga geliyo, halkuu ku samaynaya ku neefsanaya? Halkuu ku neefsanayaa uu ku samaynaya waaye? Halkuu waxa la tegi waaye? Waa isla Gadabursi baa u diiday. Laga bilaabo dowladda Maxamed Siyaad Barre markay duntay, al'aanka aynu joogno, Waqti xaadirkaynu joogno inta ka soo wareegtay gunnimo waxaan ka ahay inuu Gadabursi ku sameeya ma jirto. Waa gunnimo waxa uu Gadabursi baa daba guraya. Qof kastoo caqli leh ya waxaa lii sheegaya qaar dhallinyaraa oo buug qorayay xilliga jaamacadda, qofku dhammayna dee buug bay qoraan, moogta, in buugtoodii xataa waxa kul mataqaanaa caqabada laga dhigay oo wax kale qorayaan la yidhi, wax kale ay ka shaqaynayaan la yidhi. Wallahi dhalinyar baa iga horramaysay isla Gadabursiya, waaba dhibaato kale oo xarig ay mutaysteen qaarkood, laanna meelay tegtegeen oo wax ka qorayeen oo ay wax mataqaanaa waxay research ku sameynayeen oo dee qorayeen, moogta. Oo yidhi wax hawl kale loo soo diray, waa basaas weyn lasoo diray, Muqdisho uu shaqaynaya. Goormay Muqdisho basaas noqotay? Sawkay Saaq ka buuxo wada shaqati Habar Yunis iyo Habar Jecle iyo waxaan kuli mataqaanaa Isaaq wasoo iyo Habara walba soo ku shaqa tegay Muqdisho joog.